Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga jeclay channelka ku xiran, aad baa idin salaama. Walaashiin Sacdii oo idin isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Sa ii tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Maanta Sacdii maxay idiin wadaa? Horta intaana videoga idinkaga dhicin, waxaa rabaa inaan umahad celiya asxaabta quruxda badan ee igu tixan, ee mar walba waxaabaa fikradahooda quruxda badan ee lasoo wadaago. Aad baad u mahadsantihiin. Anigana waa dadaala insha Allah si wada quruxda badan aad mar walba commentiyadiin iigu soo weydiisaa kareemada jeceshihiin. Anigana waxaa rajeynaya step by step insha Allah inaa idinkugu soo jawaabo. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Dadka nagu hadda nagu soo biirayan waan soo dhaweynayaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysaad videogeena daawanaysa, please subscribe, gambaleelka furana, saa u noqotay daawadaheena koowaad. Noo like garee videoga haddaa ka heshid, commentigana waa wixii ra'yigaaga noogu soo gudbay insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo kareemada whiteningka, sida gabdhihii iisoo dhahaya: "Sacdii, waxaa rabnaa kareem gaduudka wejiga ka baabi'inayo." Asmaajo wejiga gaduud leeyahay way kuga adkaanaya inuu wejigii oo maxaa la dhihi jiray aa cadeyso, soo maaha? So wejiga marka maanta maxaa lagu cadeynaa, maxaana gaduudka lagu baabi'inaa? Su-aasha meesha taagan sidaas weeye. Asxaabteydana mar walba waxaa idin dhahaa kareemada markaa marsanaysiin si simple u marsada, aana liiga fahmeynin. Ani hadda niila hadlayo kareema iyo marsan, wejigeygana xaqiiqatan maka dareemeysin si ila tahay. Maybe inaa isdhahdin Sacdii kaamirada hor fadhisaa, saasay taa lagama arkaayo. Iftiinka caadiga qoraxda isticmaalooya, xataa iftiin light ma isticmaalooya, ma fahantay? Iftiinka qoraxda caadiga isticmaalooya. Wejigeygana waa arkoosiin, soo maha? Si fiican u arka wejigeyga, ma aragtaan? Eyebrowskeygaas yararkaale inaa cadcadaan ku dhex aragtiin maahane, wax kaleeto waxaa waaye oo ujeediin habeeraatee male, soo maha? Soo kareemka markaa marsanaysa simple saasaa u marsan kartaa, ma fahante? Adoonan cajiin camal iskugu dhoobin, jirkaagana dhaqsuu galayaa. Laakiin wejiga waa inaa soo dhaqdaa marka hore, markaas kadib aa kareemka marsan rabtaa. Ani hadda waxaa waa soo dhaqay wejigeyga, dhac, waxaa soo marsaday kareemkeygii, maskigayga cabaayar kadib marsanaa, jikadeeda gala, ma fahante? Waxaa waa jika kale galo waa isugaayo. Soo sidaa daraadeed waa inaa wejigeyga protection u sameeyaa oo aana daawada kaliga la gelin, ma fahmino? Soo maanta Sacdii maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa White Gold oo anti-marks cream ah. Cream waxaa soo aragteen bomaatadii hore anti-marks soo aragteen, laakiin hadda maanta waxaa idiin wadaa White Gold anti-marks cream aa idiin wadaa maanta. Maxay qabataa? Yaa isticmaali karo? Ingredientigeeda muxuu yahay? Waxaasoo dhan wax kale ma qabana dee, waa shaqadeena, soo maaha? Saa ogtihiinbo. Soo marka maanta anti-marks cream aa rabnaa intaa ka hadalno oo White Gold anti-marks cream ah. Waa cream oo White Gold oo la dhaho anti-marks cream ah. Creamkan muxuu qabtaa? Muxuuse gabdhaha u taraa? Su-aasha meesha taagan taas waaye. Maxaase laga sameeye kareemkan? Horta kow haddii aa ku bilaabo iyo typeska dadka isticmaalayo, kareemka maxaa loogu talagalay? All types waaye, qof kasta isticmaali karo. Labo, ingredientigiis waxaa laga soo biyey oil bisa laga sameeyey, vitamins laga sameeyey kasta waxaa laga sameeyey, almond oil laga sameeyey, coconut oil laga sameeyey, waxyaalo badan, vitamin E laga sameeyey. Waxa laga sameeyo dhan waa oil, wax kale lagama sameyn, oil laga sameeyey. Dad waxaa kusoo hartay shaqooyinkuu qabanayo. Waxaa ugu bishaareynayaa gabdhihii idhahayo wejigaana gaduudanayo, wejiga yani waxaa banaanka markaa ubaxo gaduudo yeelanaa, wejiga dhiig garoraa qabaa. Gabdhihii dhahay dhan maanta maalintiina la joogaa. Haddii wejiga uu ku gaduudan jiray, soo dhawow gabare. Haddii wejigaaga uu nabro leeyahay, soo dhawow. Haddii wejigaaga haare ama madmadow leeyahay, soo dhawow. Creamkan waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah waaye. Waa kareemka keliya idiin soo xulo maanta aaraba topicga inaa ula hadlo. Kareemada tirada ka bateen, laakiin cream walbo meeshuu mudan yahay markaasa uga hadlaa iyo dadkasi commentiga uu codsigooda uu badan yahay. Soo kareemka ugu codsiga badan wuxuu noqday kareemka nabraha, kareemka haarta iyo kan gaduudka baabi'inaya, iyo gabar kasta inay dhahdo wejiga ay casaana, ma fahante? Soo marka weji casaankii maanta waxaa waaye waa soo afjaraynaa, ma fahanteen? Wejiga hadduu ku casaan jira maanta waa lasoo afjaraa. Waxaa rabaa wejigii ku casaan jiray barnaamijkaasoo dhan inaa hawada ku cuno, ma fahmino? Soo marka maanta kareemka wuxuu shaqo ku leeyahay waa casaanka wejiga casaanayo ama gaduudanayo, wejiga maxaa la dhihi jiray dhiig gororka qabo, wejiga nabraha leh, wejiga haarta leh, wejiga oo maxaa la dhihi jiray ee madmadowga leh, wejiga indhaha oo hoos indhaha dadka hoostooda ka madoobaanaya, everything oo wejiga ku saabsan oo aanan kala harin aa meeshaan iskugu keenay gabdho, ma fahanteen? Soo marka kareemkan hadiiba wejigii aanan loo kala harin, at the same time hadday all types, maanta lama dhahayo oil bisa isticmaali karaan, mana la dhahayo dry bisa isticmaali karaan, all types aa la dhahaa isticmaali karaan, ma fahante? All types hadduu yahay oo finankii kaa baabi'inayo, haarta kaa baabi'inayo, gaduudkii kaa baabi'inayo, nabrihii kaa baabi'inayo.
Madmadooga indhaha hoostooda kaa baabinaa, wax kuu haraaba yaraatay maba jirto, soomahan? Waa asigiyoo laisku kaa jimleeyay. Taad waxaa rabnaa marka in aan ogaano gabdhaha sidii, maxaa la dhihi jiray, ee u kala isticmaalaan kareemada markay isticmaalayaan iyo the way ayaga ay markaas rabaan inay, maxaa la dhihi jiray, kareemka u behave gareeyaan. So kareemka ma rabtaa marka inuu white zaaida ku siiyo, mise waxaa rabtaa inuu yani just wejiga kugu dhalaaliya le? Ujeedka hadalkeyga dabcan waa fahanteen. Dad waxaa jiro oo whitening zaa-ida rabo oo wejigooda extra white inuu noqdo rabo, iyo dad waxaa jiro wejigooda rabaan inuu yani just u nuuro leh bis oo glowing leh uu sameeyo, mafahamta, oo yacni wasaqdi iyo haarti lahaa wejiga ay ka degto. Hadalkayga meesha u socda inaa fahanteen aan rajeynaa. So haddii aad groupka kamid tahay herbalka oo aad rabto wejigaaga bis inuu kuu dhalaalo, laakiin creamka aa interest garaynaysid uu nabray ama gaduud uu ku dhibay, weeki waxaa isticmaali kartaa 3 days to 2 days aa isticmaali kartaa. Haddii aad tahay dadka oo whiteninga zaa-idka rabane, maalintii kareemka isticmaali kartaa oo 5 days ama 7 days a week waa marsan kartaa. Weeki waa 7 days somaa, waa marsan kartaa. Waa kareem aad whitening zaa-id khatar kuu siinayo, extra white uu leeyahay. Whiteningkiisa maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Whitening bis ma ahan, waa extra whitening waaye, ma fahanteen? So marka ujeedada hadalkayga muxuu yahay? Gabdho waxaa jiraan aan zaaid u isticmaalin oo chemicalka aan jecleen oo at the same time jecelna haddana inay kareemada isticmaalaan. Yaa siaa idiin sheegay, wiiga laba maraa isticmaaleysiin ama saddex maraa isticmaaleysiin. Gabdhahayga kaleeto jecel inay whitening zaaid ay isticmaalaan, ayagana sidoo kaleeto waxay isticmaali karaan intay rabaan, yani inta ayaga markaas waqti u helayaan isticmaali karaan. So marka kareemka si loo use gareynayo, ani sempre waxaan jeclahay kareemka inaan day laba isticmaalo, maadaama daygii uunan yacni aan gurigii joogno. Haddaa banaanka jirtidna habeenka waa isticmaali kartaa, haddaad joogtid gurigane waxaa isticmaali kartaa maalintii isticmaali kartaa, because maalintii waxyaalo badan oo chance haysataa, sidii in wejigaagii oo maskii aad marsatid, inaa, maxaa la dhihi jiray, kareemkaagii kuu marsan aa iska isticmaashid, any vitamins aa isticmaali kartaa oo wejigaaga markaas wax badan u taraayo, protein aa isticmaali kartaa, waxyaalo badan aa isticmaali kartaa. Sida hadda ani markaa wejigayga kareem mariyo, markaa jiko galaya ama markaa guriga jooga xataa waxba aa qabanayn, maskigayga ka dulmarsadaa, simple, si, maxaa la dhihi jiray, wejigaygii oo iigu qurux badnaado. Waa ila fahanteen oo maleyna. So marka insha Allah useskiina waa taqaaniin, waa wejiga in lasoo nadiifiyo, kadibna kareemkii si simple ah loo marsado, kadibna waxaa waaye hadhowna aa iska dhaqid. Haddii face wash aa isticmaaleysid, haddii aad biyo caadi iskaga dhaqaysid. Sembrina ani waxaan isticmaalaa markii aan rabo inaan wejigayga oo aanan ku dhaqin face wash oo kareem saliidle aa isticmaalo kaleeto, oo wejigayga aanan saliid zaa-ida oo muu lahan, maalmaha xoogaa dry isku bedel, ma fahanti? So waxay ku xiran tahay qofka jirkiisa, skinka, yacni qofka jirkiisa hadduu daciifo iyo hadduu high markuu yahay isku mid ma ahan. So proteinkaaga markuu high yahay, wejigaaga saliid badan uu yeelanaa. Proteinkaaga low markuu yahana, wejigaaga dry isku bedelaya. So marka muhiimada hadalkeyga waxaa waaye, markaad rabin inaad wejigaaga ama face wash aada haysanin xataa, waxaa isticmaali kartaa maskiga aa marsatay ama qasilkii ama huruudii ama scrubyadii wejiga aa marsatay. Simply waxaa ku bedelan kartaa inaa markaa marsatid ayagaa ku dhaqaayaan, yani muu baahnidba inaad face wash iyo waxyaala qaar aa isticmaashid. Waxaa kusoo haray second, habeenkii markaa seexanay sidoo kaleeta meesha kareemka marse laheyd, waxaa ku caafimaad fiican adi xataa dacaartoo kaleeta originalkeeda oo yacni aanan kuleel lahayn oo iska degan oo normal ah, ama vitamins haddaa helaysid oo indhaha hoostooda madowga kaa baabi'inayo, ayadana waa isticmaali kartaa. So marka insha Allah waa rajeynaya gabdhahayga quruxda badan inay videoga insha Allah maanta ka bogsa doonaan, oo si uu soo daahay oo waqtigaana liiga rabina videoga soo daahay, laakiin insha Allah waa the next 30 minutes insha Allah videoga waa heli doontiin. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.